War degdeg ah: ciidankii ugu badnaa oo gaaraya 5000 oo askari kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo ku raran saddex diyaaradood oo nuuca xamuulka ah ayaa maanta si qarsoodiya waxaa looga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor oo tan iyo bishii Ramadaan dibad joog ah, sidoo kalena cabsi ka qaba haddii uu magaalada Muqdisho soo galo in lagu xiro lagana hor istaagay inuu aado Dhuusamareeb, ayaa gadaashiisa lagala wareegay guud ahaanba deegaanadii maamulka Galmudug. Ciidanka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa la qaaday, sawirro iyo muuqaalo in laga qaadana waa la qariyey oo waa la diiday. Dibigii jaallaha ahaa ee Lafta Gareen uu sheegay hadda ayay godkiisa biyo ugu soo galeen. Dibigii madoobaa haddii uu ahaa Lafta Gareen ee laga takhallusay, dowladduna ay soo gebagabaysay soona afjartay, hadda dibigii jaallaha ah kiiskiisa ayaa lagu jiraa, waana Qoorqoor. Saacadaha soo aadan madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qarka u saaran inuu iska casilo xilka maamulka Galmudug, si lamida Lafta Gareen, inta aan la ihaanaysan lagana takhallusin oo aan lasoo afjarin xukunkiisii shantii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay deegaanada maamulka Galmudug. Xitaa waxaa loo diidan yahay inuu si yar oo fudud oo ku tago magaalada Dhuusamareeb. Ciidan ayaa gadaashiisa kala wareegay, waxaana madaxtooyada meel u muuqata oo dhowr mitir oo keliya, hadda kilomitir maaha, waa dhowr kilo, waa mitir oo keliya tallaabo meel u jirta ayaa la dejiyey Danab, Haram Cad, Gorgor iyo ciidamada ugu halista badan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Qoorqoor hadda dhiiqa ayuu lugaha kula jira. Hadalkii Lafta Gareen wax yar aan dib u xusuusanno.
Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cadyahay, waa nagula soo raacaya, hala cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, hala cuno. Kii madooba baa nagu haray aniga waaye, hala cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan, marka maalinba dibi baa la cunaya. Beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, hala cuno. Qoorqoor baa ku xigo.
Lafta Gareen waa u sii sheegay, laakiin Qoorqoor waa kuwaana qaadan waayey, haddana asiga ayay haysataa. Lafta Gareen markii asiga weerarka lagu ahaa, duulaankana lagu ahaa, waxa uu ka dalbaday Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor in Xasan Sheikh ay furin kale ku furaan, ayna ku fiirsan dagaalka Villa Soomaaliya ay ku wajahayso Koonfur Galbeed, laakiin waa isboojeeyeen maanta, laakiin iyaga ayay haysataa. Lafta Gareen baxay, Koonfur Galbeed lala wareegay, Galmudug ayaa ku soo xigta, Qoorqoorna waa baxaya waddadii Lafta Gareen. Haddii uusan isdaba qabanba, waxaa la leeyahay asiga waxaa laga yaabaa in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo. Maxaa la gudboon marka Qoorqoor? Waxaynu eegaynaa qorshaha socda, ciidanka ka degay ee magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb inta ay tiradoodu gaarayso iyo sidoo kale ujeeddada halkaasi loo geeyey. Waa la qariyey xogtan, aniga ayaase kula wadaagaya. Soo dhow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Ciidankii ugu badnaa oo la sheegay inay ku dhow yihiin 6000 ilaa iyo 7000 oo askari ayaa maanta laga dejiyey caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankani waxay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana wararka aan helayno ay tilmaamayaan saddex diyaaradood oo nuuca xamuulka ah ee shacabka qaada, sidoo kalena tirada ay dadka qaadi karaan ay gaarayso 200 oo qof ayaa ka qaaday Muqdisho. Ciidankan waxay iskugu jiraan Gorgor, Haram Cad, Danab iyo ciidamada kala duwan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey, waxaana fariisimo looga sameeyey lasii diyaariyey intii uu Qoorqoor ku maqnaa xajka iyo sidoo kale dibadjoogga oo Istanbul iska jiifay. Waxaa la dejiyay xerooyin ku hareereysan ama u muuqda halka looga arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug oo ah xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Tani waa cabsi weyn oo soo food saartay Qoorqoor ouna hadda wajahayo, xaaladiisuna weliba waa ay xun tahay sidaan ilaa iyo iminka xogaha ku helayno. Qoorqoor ilaa iyo bishii Ramadaan 15-kii ugu dambeeyey dalka dibajoog ayuu ka ah, banaanka ayuu gaaf wareegayey. Weliba waxaa intaa dheer in heshiis lala galay hogaamiyaha ku-xigeenka Cali Ciid ninka la yidhaahdo oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, deegaanada Galmudugna madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaa la leeyahay marka oo wararku ay sheegayaan ninkaas in dowladda federaalka ah ay heshiis la gashay, ay u ballan qaaday in doorashada markaa halkaa ka dhacaysa asiga loo dhisi doono madaxweyne ku-xigeen, Qoorqoor meesha laga saari doono, sidoo kalena sidaasi oo waqtigiisu kusoo gebagaboobi doono hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Lafta Gareen ayaa dalabaad kala duwan u gudbiyey markii uu la dagaalamayay dowladda federaalka toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin nasiib darro waa ka dhiga adeygeen Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, waana ay fahmi waayeen oo inay furin kale ku furaan Xasan Sheekh gebi ahaanba waa ay diideen. Laakiin maanta maxay ka dhaxleen? Xaalad cakiran ayay wajahayaan, xaaladoodu meeshii ugu xumayd ayay maraysaa. Tani oo macnahaan ka dhigan marka la eego in ay xaaladoodu aysan sahlanayn, haddana sidii Lafta Gareen uu sheegay oo ahayday in mid mid loo cunayo, maalinba mid la cunayo, ay iyagana marayaan ama ciqaabtii ay Lafta Gareen maray mid ka daran ay marayaan. Ciidankaasi waa la dejiyey, weerar ayaa lagu qaaday, waxaana la leeyahay dabcan markii la eego ilaa iyo iminka xoguhuna ay tilmaamayaan in qorshaha kama dambaysta uu yahay in ciidankan laga takhaluso lana soo afjaro, sababtoo ah halis weyn ayuu u arkaa Qoorqoor Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wajahan damaciisa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Haddii uu sii joogana iyadana waa halis kale. Dagaal adag ayaase sugaya oo lafajabis ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Galmudug waxa uu ka yeeli doono waynu eegi doonaa. Adiguna aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinaayo, kan joogana looma joojinaayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eeraboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayay. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay In la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho, aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, barashar iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitigoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyey ka shaqaynayo saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan uga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin inta lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajendo noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiina haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa lainka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay: "Inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buuriyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo." Marka waxaa isku ajento noqday dowladdii federaalka ahayd iyo shabaabkii. Waxaan ognahay baabuur iyo rasaas iyo hub dowladda ay soo dhiibtay oo shabaab la soo dhexmariyey, si u soo socday Buur la keenay oo la furay oo dad maleesiyaad oo la aruuriyey loo qaybinayo, oo hubka dowladda ay lahayd oo maqaasiinkeeda laga soo bixiyey oo nambaraysan oo nambarka leh oo ay la soo siiyey ahaa baan aragnay oo naloo sheegayaa oo la leeyahay waxaa soo dhexmareen toosay shabaab u soo dhexmareen, oo taliyaalka ciidamada ay soo marinayeen, soo gudbinayaan, iyo wasiirada ay la hadlayeen leeyihiin hala gudbiyo. Marka waxaa cad oon aragnay ciidankii dhufayska iskula jiray oo ciidamadii Koonfur Galbeed ahaa in midna lala hadlo, lacagaa lagu soo diraa la yidhaaha, bax, xaggee tagaaya? Duurka ah, duurka shabaabaa jooga, waa lagaala hadlaya, u tag la yidhaaho, gadaashiina xero la inkaga suubinaya, gadaashooda xero looga suubiye la dejiyey, meesha lagala soo hadloo la yidhaha shaqadiina qabsada, wax u baahantihin waa laydin keenaya. Waxyaalaha kaloo ugu yaabka badan in ciidankii qoryaha la siiyey oo masaakiinta ahaa Oo dad dagaalba shuqul ku lahayn ah in inta laba hoomeeye lagu soo raro, baabuuro cabdibilyaala la soo saaray, afar mooto oo Shabaab uu leeyahay ay hor kacaan. Marka waxaa noo muuqato nacaybka loo qabo Koonfur Galbeed iyo nacaybka loo qabo nidaamka federaalka iyo nacaybka loo qabo aragtida qofkii kaa aragti duwan sida la yeelayo darteeda inay u gelisay Shabaab, ay u gelisay oo ay tiri ay dan ka raadiyeen, si ay muhiim u noqotay in nidaamkan la burburiyo, in Shabaab la heshiiye, lacagna lagu bixiyo. Marka waxyaalaha yaabka oon adduunka u sheegayno waxaa weeye, waxaa isku ajendo noqday dowladdii federaalkaha iyo Shabaabkii oo saas u dhaxsan. Waan cadna waayo, wax qarsanna maaha, wax lagu faanaayo oo ay ayagana ku faanayaan waayo. Sidaas darteeda markaan aragnay intaasoo dhan, markaan aragnay jidgooyooyinka, markaan aragnay shacabka Koonfur Galbeed sida loo dhibaataynayo, annaga totally waxaan go'aansannay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba inaanan dowladda federaalka ah xiriirka u jarnay. Waxa ay nagu dhaxaysa iyo waxay noogu timaadana uu dulmi yahay. Adduunkana waa u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan, mana na arki karaan ilaa iyo waxa ay ku jiraan ay wax iska bedelaan, ay wax ka bedelaan, ilaa iyo wax heshiis lagu yahay la keeno, ilaa iyo wax Soomaali ay ku midaysantao laisla ogol yahay la keeno. In dadkii Soomaaliyeed waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cad yahay, waa nagula soo raacayaa, ha la cuno. Labadii kale ay ogolaadaan kan waa guduudan yahay, dhiiguu eg yahay, haddana waa nagula soo raacaya, aan cunno. Kan kii madoobaa keligiis uu soo horo la cuno. Hadda meeshay maraysaa. Shalay waxaana la yidhi Dani waa tuug, dowladnimo ma rabo, waa cad yahay, waa nagula soo raacaya, ha la cuno. Axmedoobe kii guduudnaa waaye, ha la cuno. Kii madooba baa nagu haray, aniga waaye, ha la cuno waaye. Marka cuniinkii baa taagan. Marka maalinba dibi baa la cunaya, beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye, ha la cuno. Qoorqoor baa ku xigo. Meesha waxa yaalla marka waxaa weeye, waraaba waxaa la yidhaahaa laf bannaan taallana uma roono, laftiisana uma roono. Laf bannaan taalla hadduu arko waa jejebinaa, laftiisana uma roono, waaba duraysaa oo dhiig bay ka keenaysaa. Tii oo kalaa taalla, qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey, labalabaana la isugu diray, qof qof aaminayana male. Meesha loo socdo iyo ujeeddada waxay tahay, ajandaha wuxuu yahayna waxaan garan karna maaha. Muddo 3 sano ah yaa waxaan u taagnayn war Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno, war Soomaali wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda aan ka shaqayno. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed isugu yeer, tanaasul samee, waxaan micno lahayn yaanu dadka loo kala tegin. Oday Soomaaliyeedaa tahay. 3 sano waxaan u samraynay, u dulqaadanaynay, waxay ahayd adinka keligiina harteene dadka Soomaaliyeedoo yarka ahoo Soomaalinimada jecel yaysan nixin haddaad tagtaan oon la dhihin bes waay, Soomaali waa kala tagtay. Haddaa adinka joogtaan, Soomaali waa joogtaa, Soomaali waa isla joogtaa, reer hebel unbaa maqan ha la yidhaaho. Intaasaan u joogno meesha ugu dambaysa waaye. Waxaan ilaalinayna waxay ahayd reer hebel besaa haray yaan diidayna. Waxaan diidayna waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo yar oo Soomaalinimada jecel inay ka naxaan bixistaanada. Waxaan diidayna waxay ahayd oon laxjeclo ka lahayn dadka Soomaaliyeed oo la raadinayo inaan noqonno, ee aan noqonno kuwa wax raadinayo miiska loogu imaanayo inaan noqonno yaan rajo ka lahayn. Intaas wax aan baxnaaninayna oon habeen iyo maalin ka hadlaynayna taasay ahayn. 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guriga jaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo iri doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn naga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, Inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024 haddana sidoo kale aan ugu tegnay. Waxaan nidhi, madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo, waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo, waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligay baa wax idiin og, aniga keligay baa idiin fikiraayo. Wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin.